Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Warqeex TV. Kusoo dhawaadaha qodobadeena maanta. Wararkan idiin haynana waxa uu waaweyn: Jamhadda Fano oo weerar ku qaaday xero ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen deegaanka Amxaarada. Waxa ay la wareegeen deegaano hor leh, ciidamada Itoobiyana waxa ay ka dhigeen kuwa dhintay, kuwa ay dhawaceen iyo kuwa ay nolosha ku qabteen. Waa idiin soo gudbi doonaa. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan idiin haynaa xiisad culus oo ka taagan gobolka Awdal, beelaha Samaroon iyo Ciise oo markaasi isku cagajugleynaya, islamarkaana qarka u saaran in ay ku dagaalamaan deegaanadaasi. Xildhibaanada mucaaradka Soomaaliya oo qayladhaan afka furta kana hor yimid ansixinta dastuurka, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyey arrimo culus, waa idiin soo gudbi doonaa. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordhaha ayaa, daawadayaal, daawo doontaan. Balse ka hor, daawade, waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogahan oo dhammaystiran in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya baraha kala duwan ee bulshada. Halkani waa Warqeex TV. Aynu ku bilowno. Aroornimadii hore ee saaka ee jamhadda Fano iyo xulafadeeda oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin ciidamada taageero ka helayay Eritrea ama Tigrey ayaa weerar qorshaysan ku qaada xere ay ciidanka federaalka Itoobiya ku lahaayeen bariga deegaanka Amxaarada. Wararka hordhaca ah ee goobta laga helayo ayaa sheegaya in weerarkaasi uu ahaa mid si wanaagsan loo soo abaabulay, islamarkaana uu sababay dagaal culus oo dhex maray labada dhinac. Ilo deegaanka ah ayaa xaqiijiyey in jamhadda Faanaha ay ku guuleysteen inay si buuxda ula wareegaan xeradii ay lahaayeen markaasi ciidamada militariga Itoobiya, islamarkaana ahayd bartilmaameedka. Sidoo kale, jamhadda Faanaha ayaa soo bandhigtay maxaabiist tiro badan oo ay sheegtay inay ku qabatay intii uu socday dagaalku, inkastoo aan weli si madax bannaan loo xaqiijin tirada rasmiga ah ee maxaabiista la qabtay iyo khasaaraha dhabta ah ee dagaalka ka dhashay. Dowladda federaalka Itoobiya weli kama aysan hadlin weerarkaasi iyo sheegashada jamhadda Fano, iyadoona xaaladda amni ee deegaanka Amxaarada ay weli tahay mid kacsan, islamarkaana laga cabsi qabo dagaal markaasi hor leh oo ka qarxa deegaanadaasi. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa kacsanaa xaaladda dalka Itoobiya, iyadoona jamhado hubeysan ay dalka Itoobiya qeybo ka mid ah ay la wareegeen. Sidoo kale, ciidamada Itoobiya ay ka saareen deegaano badan oo ay ka joogeen gobolka Amxaarada iyo sidoo kale deegaano kale oo ay doonayeen inay Itoobiya ay kusii sugnaadaan. Dalka Itoobiya haatan wuxuu wajahayaa qalaaso culus oo ka dhan ah markaasi ciidamadeeda militariga, iyadoona jamhadda Faana iyo sidoo kale Tigrey ay la wareegeen dhul ballaaran oo ay markaasi ciidamada Itoobiya ku sugnaa jireen. Jamhadahan ayaa sheegay in ay xoog ku qabsan doonaan xukunka markaasi dalka Itoobiya, iyadoona saacadihii u dambeeyey jamhadda TPLF ay la wareegtay deegaano hor leh oo ku dhex maray dagaal ciidamada federaalka Itoobiya iyo markaasi jamhaddan hubeysan. Jamhadda Faana dhankeedu waxa ay la wareegtay deegaano badan, waxaana muddooyinkii dambe ay kusii siqayeen deegaano hor leh oo ay kala wareegayeen militariga Itoobiya, iyadoona la rumaysan yahay in ciidamadan markaasi qeybta ka ah howlgalladan ee ay leeyihiin jamhadda Fano ay dabada ka riixayaan dowladda Eritrea ayaa la sheegay in ay dabada ka riixayso, islamarkaana ay hubeyneyso. Jamhadahan ayaa muddooyinkii dambe waxa ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada militariga Itoobiya ay ku leeyihiin gobolada markaasi Amxaarada iyo sidoo kale Tigreyga, iyadoona ay suurto gashay in markaasi ay kala wareegaan xeryo iyo markaasi goobo ciidan oo ay ku sugnaa jireen ciidamada militariga Itoobiya. Haatan waxaa la sheegay in ay xaaladdu ku xun tahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoona markaasi dalkiisa uu holcayo, uu haatan isku dayayo in uu markaasi la sii wareego ama uu dalalka dariska ah bad ka raadiyo, isagoona haatan muddooyinkii dambe la sheegayay in uu bad ka goobayo dowladaha Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti, islamarkaana uu sheegay in Itoobiya ay xoog bad ku heli doonto, iyadoona dalkeedu uu kacsan yahay, islamarkaana qarka uu u saaran yahay in jamhadahan hubeysani ay la wareegaan deegaano badan oo markaasi ka tirsan gobolka Amxaarada ama markaasi dalka Itoobiya. Dhanka kalena, daawadayaal, qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ah oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa.
Khayladhaan afka furtay, iyaga oo si adag uga falceliyey arrintii maanta ka dhacday xarunta baarlamaanka, kadib markii guddoonka sare ay sheegeen in xubnaha labada gole ay ka doodeen wax ka beddelka cutubka sideedaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Xildhibaanada ayaa beeniyey warkaasi, waxayna sheegeen in maanta aan wax dastuur ah laga wada xaajoon sida ay ku doodeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada mudanayaasha ah ee hadlay ayaa sheegay in wixii maanta ka dhacay ay kala qaybinayeen dalka iyo dadka. Wuxuu intaasi kusii daray in wixii saaka ka dhacay markaasi golaha baarlamaanka xaruntooda ay ahayd arrin laga baaqsan karay oo dhibaato ah. Dhankiisa, Senatar Cabdi Ismaaciil Samatar oo isna hadlay ayaa ku baaqay in laga hordhaco damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana laga hortago, isagoona ku tilmaamay in uu halis dalka ku wado. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo ay weli xildhibaanada diidan dastuurka ay buuq iyo fawdo ka wadaan golaha dhexdiisa, waxaana maanta xarunta la geeyey ciidamo dheeraad ah oo boolis ah si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa markaasi ka dhan ah xildhibaanada ay ka wadaan golaha dhexdiisa. Si kastaba haatee, lama oga si ay wax noqon doonaan, waxaase guddoonka sare ee baarlamaanka uu muuqdaa inuu qaatay go'aan kusii wadaya meel marinta wax ka beddelka dastuurka oo haatan xiisada ugu weyn ee taagan ay tahay, islamarkaana haatan dalka ka taagan. Dhanka kalena, daawadayaal, xiisad culus oo u dhexeysa beelaha Samaroon iyo Ciise ayaa ka taagan deegaano ay kamid yihiin Xariirad, Heemaal iyo Dhoqoshay. Deegaano kale ay xiisadi ka taagan tahay, waxaana markaasi beelahan oo hadle ay sheegeen in waxaa deegaanadaasi laga wado ay yihiin wax kama jiraan, islamarkaana nabadeynta ay sheegeen in Somaliland ay wado ay tahay markaasi mid been ah oo ay ku doonayaan inay ku marin habaabiyaan dadka shacabka ah ee deegaanadaasi. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa sii kordhayay markaasi xiisadaha culus ee ka taagan beelaha Samaroon iyo Ciise ee u dhexeysa, iyadoona dagaaladii muddooyinkii dambe dhacay ee halkaasi ka dhacay deegaanadaasi ay ku dhinteen dad fara badan, iyadoona dadka ku dhintay ay boqolaal kor u dhaafayeen. Sidoo kale labada beelood ayaa isku hub urursanayay, iyagoona midba midda kale ku baaqday in markaasi ay la dagaalami doonto, dhibaataduna ay intaasi kasii cuslaa doonto waa haddii ay xaaladdu sidaasi ahaato. Haatan waxaa ka taagan deegaanadaasi xiisad aada u culus oo ka dhalatay markaasi damaca ay isku dayayaan in ay markaasi beelaha mid ka mid ah ay dhulkaasi la wareegto, iyadoona xaaladdu marba marka ka dambeysa ay sii adkaanayso. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha markaasi ka hadlay oo ku tilmaamay inaysan ahayn Somaliland waxa ay wado nabadeyn.
Ma aha sababtuna ku ahayd waxay ummadii iyo dad odayadii reeruhu ay yidhaahdeen intuu iska baalmaray wakaa in yaroon ku hooyday iyo dhahay. Anigoo jiif caaqilka guud ee Bahawar Muuse ayaa codka Bahawar Muuse ku hadli kara iyo ninkaas suldaankaygu kaana Allaha caafiyaan leeyahay. Talada iyadu waxay ka goodaa, Talada iyadu waxay ka goodaa waa
Allaha caafiyo. Adi waxaan ku leeyahay, horta dib iskugu noqo ka run sheeg waxaad tahay. Adiga intaasaan ku leeyahay iyo waxaad waftigan u hogaaminaysa u socoto, ma wax ili dhahaa, ma dhabbay kaa tahay? Weli waa fahmi laanahay. Adigu dib isugu noqo. Labada odayna waxaan leeyahay.
Aabbahayagu waa dhawal iyo ugaaska. Ugaasku hadduu maqan yahay, uu safar shaqo ku maqan yahay ama meelo kale ku maqan yahay, aabbahayagu waa dhawal, ilaahayana waa Ilaahay. Aabba kaloo leenahay ma jirto.
Maanta oo ay bishu tahay 7dii bishii labaad 2026-ka, waxaanu joognaa waa Gargaara Bari. Waxaan kaga hadlaynaa arrin shalay tooriya ay rag odayaale kaga dhawaajeen, maxay beeya Cadaadeed rag joogay ay ka hadleen baan doonaynaa yar inaanu ka celino. Waxa weeye, qolada wafdiga wasiiradu halkan bay noogu yimaadeen aynu joogno ee aan iminka warka ku duubayno. Gurigan laftarkiisa ayaanu ku hadalnay waxaan isnadina Ilaahay ummadiisuba way ogaayeen, iyaguna way ogyihiin. Waxaas oo ahaa, annagu haddaan dowladnahay waan tashanay.
Sidaasaanan ku go'aansanay markay yidhaahdeen, waxaanu anagu jawaab ka celinay haddaan nahay odayadii dhaqanka ee beelaha Baaba Muuse. Waxaanu go'aansanay annaguna inaanu nidhaahno talo ayaanu annaguna iskugu noqonaynaa, taladaasoon la leenahay Gadabuursi ayaanu dib ula laabanaynaa. Wixii bartaa ka soo baxana waa lagu biyocabi, talase bartan iminka kama goodo ayaan ku kala tegnay. Sidaasaanaan isku ogeyn odayada. Hadduu de wasiirku leeyahay kolba laba in yaroon ku hoyday dhaha, waaqicaa jira iyo xaqiiqada jira. Ninka wasiirkii iyo dalka waxa yaalla xaqiiq ka dhab maaha, wuuna ka been abuurayaa. Xaqiiqadu waxay tahay intaan iminka sheegahayo, taasaa naga tala ah. Jabhad baan hubka ka dhigaynaa, hub lagama dhigayo jabhad ilaa iyo intay beesha Gadabuursi wax iska odhanayso. Intaasaanu sheegayaa dadka iyo adduunkaba iyo ummadaba iyo Ilaahay. Madaxweyne Cirana waxaan leeyahay, wafdiganaad soo diratay wafdi xaqiiqa raadisa ma aha. Sababtuna ku ahayd waxay ummaddii iyo dad odayadii reeruhu ay yidhaahdeen intuu iska baalmaray wakaa in yaroon ku hoydo iyo dhahay been bayna ka sheegeen. Kuwaasna afkeega kuma hadli karaan. Anigoo jiif caaqilka guud ee Bahawar Muuse ayaa codka Bahawar Muuse ku hadli karaa iyo ninkaas suldaankee buka kaana Allaha caafiyaan leeyahay. Talada iyadu waxay ka goodaa, Talada iyadu waxay ka goodaa waa beelweynta Gadabuursi.
Allaha caafiyo.
Wixii go'aanay soo saaraan baana lagu biyocabayaa. Kaasaa degta noo saaray go'aan Gadabuursi marka hore qoryaha, kaasaana haddii la dhigayo naga dhigi. Wasalaamu calaykum.
Awalan Ilaahay baa mahad leh. Horta waxaa marag madoona oon maanta ka hadlaynaa waa gurigii aan wasiirka arrimaha gudaha aan ku kulannay iyo wafdigii hogaaminayey, gurigii aan wax isku nidhi wey. Mudane wasiir, aada u fiirsan, waa bartii aan ku wada hadalnay ee go'aanka deegaankan iyo beelaha degan ee Bahar Muuse hormuudka u tahay aan kuugu dhiibnay weeyaan. In aad kii ku camal fasho, aad naga war sugto, wixii aan nidhi aan ku dhaqannaba ii ahayd haddaad xaqiiqi raadin tahay wey. Tii waad ka guurto, laba odayoo meel baad reeri ma matala haa kanoo Bahar Muuse ha Habar Muuse ma yihiin hadiya la yidhoo, iyagana way yeeleen. Adiga waxaan ku leeyahay wasiirka hal baan leeyahay, mudane wasiir, gobolkan iyo degmooyinkiisa ilaa Sanad in badan baa kusoo noqnoqotay. Dee waxaa dhacay ee aad maantaba ka hadlayna unbaa dhulka ku dhex jirtaa. Xaqiiqa raadin maaha, mana noqonayso wax la yeelayo oo aan ummaddani yeelaysana maaha. Adiga waxaan ku leeyahay